Weerar lagu qaaday saraakiil sarsare oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, xilal horena uga soo qabtay deegaanka Soomaalida, kana tirsanaa dowladii Cabdi Maxamuud Cumar, iyadoo sidoo kale saraakiishaasi weerarka lagu qaaday uu ka mid ahaa sargaal sare oo ka tirsan ehelka Cabdi Iley. Halka ayaa lagu dhaawacay laba sargaal oo sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada, oo ilaalo u ahaa saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida halkaasi lagu weeraray, iyadoo sidoo kale sargaalkii weeraray nimankaasi ama xabadda ooda ooga qaaday gacanta lagu dhigay, lana sheegay inuu yahay ilaalada Cabdi aandhaho ilaalada Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee hadda xilka haya. Sidoo kale dagaalo xoogan ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada, iyadoo xogaga Fana ay soo bandhigeen maxaabiis aad u tiro badan oo ay ka qabteen ciidanka dowladda, iyadoo gobolkaasi ay dagaalo halaaga mar kale dib uga curteen. Sidoo kale gobolka Tigray waxaa ku dagaalamay laba jenaraal oo laba kale ciidan kala wata oo kasoo jeeda ciidanka TPLF, iyadoo markii ugu horreysay magaalada Makale ee caasimada deegaankaasi laga maqlay rasaas xoogan oo ka soconaysa gobolka Tigray. Waayadii ugu dambeysay waxaa ka jiray khilaaf weyn oo u dhexeeyay TPLF dhexdeeda, gaar ahaan madaxweynaha kumeel gaadhka iyo guddoomiyaha TPLF oo halkaasi ka waday qorshayaal waaweyn. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa u hambaliyeysay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo sidoo kale dowladda Jabuuti ay martiqaad deg deg ah u fidisay madaxweynaha cusub ama aqlabiyadda shacabka Somaliland helay ee ugu saameynta badan gebi ahaanba wakhtigan aynu joogno ama hadalhaynta weyn ee ka dhalashay doorashadii taariikheed ee 13-kii bishan aynu joogno ka dhacday Somaliland. Dowladda Etoobiya ayaa ka codsatay maamulka Galmudug inay usoo daayaan maxaabiis ku xidhan deegaanadaasi oo ay dhowaan maamulkaasi howlgallo ay sameeyeen ay kusoo qaqabteen, qaybo ka mid ahna ay halkaasi ku tarxiilaan. Waxaan warkeena ka maqanaan doonin khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo marba marka ka dambeeya cirkoos kusii shareeraya, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga karkarinayo gebi ahaanba sidii looga hortegi lahaa doorashada uu Axmed Madoobe rabo inuu mar kale isku carashubo 25-ta bishan aynu ku guda jirno. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Itoobiya. Waxaa weerar lagu qaaday saraakiil sarsare oo kasoo jeeda dowladda deegaanka ee Soomaalida, gaar ahaan waqtigii Cabdi Iley xilal sare ka haya halkaasi. Waxaa la sheegay saraakiishaasi inuu kamid ahaa nin la dhaho Nasrudiin Canab oo dhin caan ka ahaan jiray deegaanka ee Soomaalida, ayadoo maalmo ka hor magaalada Addis Ababa lagu afduubay wasiirkii hore ee cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, haddana uu ku xidhan yahay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Kuwii afduubtayna ay halkaasi geeyeen. Haddana waxaa laleeyahay weerarkan waxaa geystay saraakiil Addis Ababa dhexdeeda lagu weeraray, gaadhigay wateen xabadihiina waxay ku dhaceen baa laba sargaal oo Axmaare ah oo halkaasi ku dhaawacmay. Ninka dhaawacmay, ninka wax dilay, waxaa laleeyahay xabadan furay waaba ilaalada gaarka madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo halkaasi tegay. Maalin horena kuwa Liyu Boolisa halkaa waxay kasoo afduubeen wasiirka hore cadaaladda deegaanka Soomaalida dowladda Cabdi Iley, Jigjigayna keeneen. Marka xaaladan culus ee soo wajahday dowladii hore Cabdi Iley, iyadoo Cabdi xataa hadda uu Addis Ababa joogo oo gurigiisa lagu laaliyo, inkastoo la sheegay inay ilaaliyaan maaragtay askar badan oo dowladda federaalka oo Abiy Axmed uu siiyo ciidanka madaxtooyada ka tirsan, haddana saraakiishii weerar baa lagu hayaa. Mustafa, maxay tahay awoodda intaa laag waa Addis Ababa weerar ugu tegayo?
Shida waa mahadsan tahay. Horta ninkan lagu magacaabo Cabdi Iley dil ayuu ka badbaaday. Dilkaasna waxaan is leeyahay asagaa lagu dan lahaa. Waxaana soo maleegay Mustafa Cagjar mar haddii Loo malaynaya.
Oo inuu gaariga la socdo loo malaynayay.
Mar haddii staafkiisiiba la beegsanayo iyo raggii saaxiibadiisa, saraakiishii saaxiibadiisa ah la beegsaday, asaga ayaa meesha laga dhex raadinayay. Marka waxaad dareemi kartaa hadda in dagaal hore uu jiro nimankan oo ka dhexeeyo challenge ah Cabdi, ninka la yidhaha Cabdi Iley iyo Cagjar, taasoo la leeyahay Cagjar walaalkiis waxaa hore u dilay Cabdi Iley. Marka xiisadan nimanka ka dhexaysay iyo in hadda laga baqayo in Cabdi Iley mar kale lagu soo celiyo dowlad deegaanka inuu madaxweyne ka noqdo, ayadana cabsi ah way jirtaa. Marka waxaan is leeyahay weerarkaasi saraakiisha ku dhaawacmay waa saraakiil hore iyo rag hore markaasi dowladda Cabdi Iley madax ka ahaa ayaa meesha ku dhaawacmay sida la sheegayo. Xaaladuna faraha ay kasii baxaysaa. Sidaa sheegtan hadda kahor afduub ka dhacay oo markaasi
Wasiir habeen dhow baa la afduubay wasiirkii hore ee cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, haddana Jigjiga ku xidhan yaha la yidhi.
Marka beegsigaa jiro, beegsigaasna wuxuu ku socdaa Cabdi Iley saan isleeyahay. Marka Cagjar wuxuu ka faa'iidaysanaya maadaama hadda uu haysto, maxaa yidhaha, maamul u shaqeeya, ciidamana uu heli karo, ugaarsi ayuu ku hayaa Cabdi Iley. Marka Cabdi Ilayna saasuu hadda ku badbaadaa leeyahay. Haddii staafkaas oo raggaas la socon lahaana oo ragga saaxiibadiisa weliba nin qaraabayihin uu ku jiro, in asaga lagu dili lahaa meeshaas ayaa ka muuqata. Marka waxaan is leeyahay arrintaasi waxaa looga baahan yahay Abiy Axmed inuu go'aan ka gaaro oo markaasi ragga
wax ka qabto ragga intay Jigjiga kasoo dulaan se wax ku leynaya.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintani dadka ka Ka falceliyay ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku tilmaamay inay tahay arrin aan marnana la aqbali karin. Markii hore afduubka ayaa lagu eedanayay dowladda deegaanka Soomaalida. Maaha markii ugu horreysay ee dowladda deegaanka Soomaalida halkaasi ay wax kasoo afduubto. Horena waxay usoo afduubtay madaxweyne ku-xigeenkii Cabdi Iley oo iyadana lagu soo xidhay magaalada Jigjiga. Haddana xabad nool nool ayaa halkaasi lala tegay, oo waana hawl aada u culus oo gebi ahaanba la dhihi karo maaragtay deegaanka Soomaalida bulshada ku nool kala qaybin weyn ayay keeni kartaa. Dowladda federaalka Itoobiyana dee horay afduubyada dowladda deeganka Soomaalida way inkiri jirtay, ama markii la xaqiijiyo waxay dhihi jirtay maaragtay hawshan dad kalaa ku lug lahaa. Hadda laakiin waxaa la leeyahay ninkan gacantaaba lagu dhigay, qoriga furay, haddana isku dayay inuu magaalada dhexda ku baxsado, inuu wax laayay buu mudaya, laakiin dee ilaaladii yaa dhaawacmay, mid baana aad u liitaa laleeyahay hadda oo maaragtay isbitaalka ku jira, si ay noo sheegeen dad ku sugan magaalada Addis Ababa oo halkaasi goobjoog u ahaa. Sida ay sheegeen, waxayna sheegeen gaarigan inuu kasoo baxay buundada ee maaragtay degmada Boli oo ahaa meesha ay Soomaalidu aadka ugu badan tahay. Waa mahadsantiin. Fano ayaa soo bandhigtay mar kale kumanaan kun oo ciidan ah oo ay ku sheegtay inay yihiin kuwo isa soo dhiibay, iyagoona xabad ridin ay iskeeneen, ayna u sheegeen inay ku biirayaan isbedelka dalka Etoobiya laga rajeynayo. Maalmihii ugu dambeysay dagaalo xoogan ayaa soconayay. Dowladda Etoobiya weerar ay u badanyeen dhanka cirka ayay qaaday, oo xataa warbaahinta dowladda ay ku tabisay inuu jab aan weligood gaadhin dagaalyahanada Faano u gaadhay. Hase yeeshee Faano ayaa mar kale muuqaal baahisay oo sheegtay ciidamadan inay si iskooda isku keeneen, kuwa la qabtayna ay kamid yihiin, waana tiradii ciidanka ugu badnayd ee intii dagaalku socday ay Faano soo martay. Saaxiibka Gooni ayaa mar kale weydiinaya. Gooni ow, ee Faano mar kale muuqaalo argagax ay baahisay, ciidan ee maaragtay hubka laga dhigayo oo tiradoodana dee ciidan laguma sheegi kara, askar qor lagu qabta, tirada way badan tahay. Marka maxay ka dhigan tahay?
Horta mar horena waa sheegnay, jabhaddan dagaal culus ku jirta, dhulka deegaanka ku dagaalamaysana waa dhulka iyaga u dhasheen. Nimankan meesha la geeyey ee dowladda Etoobiya ka socdana umay dhalan dhulka. Marka afduubka mar walba uu dhici karaa. Nimankan markay la dhaho ilaalo aada ama maxaa la dhahaa dagaal gala, go'doonay galayaan, sababta nimankan labada dhinac ay ka marayaan, gudahay gashanayaan. Midda kale, waxaad dareemi kartaa hadda dadkan faraha badan lasoo bandhigay inaysan ahayn dad si caadiya loo qabtay, dagaalka lagu qabtay aanay ahayn, in ayagu iskood isku dhiibeen, ay ku adkeysan waayeen nolosha Abiy Axmed iyo ciidankiisa ku jiraan ee dagaalka iyo halaaga iyo burburka iyo gaajada iyo lacag la-aanta iyo dhibka isugu darsamay ee markaas inay ka baxsadaan ayay go-aan ku gaareen. Matalan hadda waxaa lagu leeyahay gobolka Amxaarada haddaad tagtid xor ayaa tahay, qofku beegsanayo ma jiro, waa ku dhex noolaan kartaa, haddii aad lacag u baahatan waa kasii tahriibi kartaa ama meelo kale ayaa ka aadi kartaa. Marka nolol xumo ayaa haysato ciidamada Abiy Axmed oo hogaamiyo, waana sababta isku dhiibayaan. Dadka isdhiibaya keliya Amxaare keliya ma ahe, waxaa ku jiro qabiilaadka kale ee dalka Etoobiya. Marka waxaan is leeyahay gebi ahaanba inay dagaalkan uu sii socon doono, Abiy Axmed lagu soo afjari doono, Faanadii laga celcelinayo Addis Ababa iyo caasimadda maxaa la yihahdaa Amxaarada. Gebi ahaanba xiisadu cirka jirtaa. Waxaan kaloo maqlaya waxyaa warar kaloo ayagana sheegayo Tigraaga ayadan inay ku dhawaaqeen, madaxweynaheeda inuu ku dhawaaqay in markaas afgembi Abiy Axmed loo soo wado. Ninka la yihahdo Getachew Reda ayaa ku dhawaaqay, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba dhibaato ay jirto.
Marka Abiy buu leeyahay afgembi baa lagu diyaarinayaa.
Afgembiyaa lagu diyaarina, weliba Tigreega kuu diyaarinayso leeyahay. Marka waxaa malaysaa Tigreega naftikooda inay kala jabeen. Wuxuuna sheegay Tigreegi
Xogtii Tigreega uu bixinaya.
Ha, xog Tigreega uu bixinaya, sababta dhexdooda kala qaybsamay.
Ninka hadda uu baxsada leeyahay, Talyaanu gaadha la sheegay.
Ha, ninka u baxsada. Marka xogtaasna uu bixiyay, warbaahin oo la wadaagay oo markaas usoo gudbisay Abiy Axmed. Marka xaaladdu ma sahlano, culeys weynaa jiro ee gudaha dalka Etoobiya. Wuxuu kaloo sheegay in hadda Tigreegu ay hadda kor xasuuqday, Tigreeg hadda kor in la xasuuqay oo Eritrea ay xasuuqday, wuxuuna Eritrea ka codsaday inay iska ilowdo wixii hore ee ay soo dhaweysatay Tigreega si dhibaatada aysan usii badan. Marka xaaladdu ma sahlano isaan isleeyahay shidow. Abiy Axmedna uu quusan la'yahay, dagaaladana way kusii kordhayaan, cadowtooyada dalka Etoobiya gudihiisa iyo banaankiisa ka jirtana cirka ayay sii galaysaa.
Waa mahadsantahay Gooniow. Gobolka Tigray sidoo kale waxaa laga soo sheegayaa in xabad laga maqlay magaalada Makale, caasimada deegaankaasi. Xabadan waxaa la leeyahay waxaa jiray laba sargaal oo laba ciidan kala taabacsan labada hogaamiye ee halkaasi ay isku haystaan maamulka kumeel gaadhka halkaasi ka dhisan ee hadda Getachew uu ka maqan yahay oo ku-xigeenkiisii uu xilka ku dhaafay, asna uu baxay, iyo oo sargaal ka mid ah oo ciidamo haysta, iyo sidoo kaleete sargaal kale oo taabacsan baa dhanka maarata hogaamiyaha awooda badan ee TPLF Debretsion. Halkaas waxaa laga maqlay dhawaaqa rasaas culus baa la sheegay. Waxaa la sheegay ciidamadaas ku ridaya inay yihiin laba nin oo kala taabacsan labadan dhinac. Xaaladda Tigray ayaa waayada ugu dambeysay cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo gebi ahaanba dhexdhexaadiyaashii ee qaysaskii Tigray iyo kuwii beesha caalamka ka socdayba ay dhammaanba ku guul daraysteen inay la isku fahmo. Hase yeeshee aad mooda hadda in lagu kala bixi doono keliya qoriga afkiisa ee waxa uu gooyo, iyadoo deegaanadaasi ay ka soconayaan dhadhaaqya ciidan oo aada u xogan. Haddaan dhankaya aan aadno, ee dowladda Itoobiya ayaa ka codsatay baa layidhi Maamulka Galmudug inay usoo daayaan dadka u xirxiran ama ay fasaxaan si ay shaqadooda u qabsadaan. Dadkan ayaa horey loogu eedeeyay inay yihiin dad maaragtay xogo kala wata ama maaragtay barnaamij sirdoon baahinaya, iska lugeynaya, dhirta dhex yaacaya, ee maaragtay xaalufin weyn wada, iyadoo maamulka Galmudug ay noqonayaan maamul maaragtay la dhihi karo ugu horreeyay ee tallaabo culus ka qaaday. Inkastoo Puntland dhowr jeer dad lagu raafay iyo Somaliland, haddana kuwan waxay noqonayaan kuwii ugu saameynta badnaaba. Haddana kuwaba xabsiyada ee lagu galay. Etoobiya ayaana codsanaysa baa laleeyahay inay soo diso. Marka saaxiibkii Gooni ayaa rabaa inaan wax ka weydiyo. Gooni, codsiga Etoobiya yaa u jirta? Ma dowladda federaalka mise maamulka Galmudug ee tallaabada qaaday?
Madaxweynaha Galmudug Qorqor ayaa la gaarsiiyey warqadaasi loo diray in lagu soo daayo maxaabiis aada u fara badan oo ku kala xiran Gurceel iyo magaalada Caabudwaaq. Waxaa laga codsaday in lasii daayo maxaabiistaasi, weliba si deg dega xorriyaddooda loo siiyo, maadaama ay markaasi dembi saas usii weyn aan lagu haysanin. Marka Galmudugna hadda waxay diyaarinaysaa layidhi in dhammaan maxaabiista lasii daayo, laakiin xuduudka ayaa la geyn doonaa, lamana ogolaan doono inay gudaha kasii howlgalaan, maadaama ay bilaabeen xaalafinta waxaa la yidhaha biraha duuga iyo baabuurta iyo waxyaabaha markaas inay aruursadaan oo loo dhoofiyo gudaha dalka Etoobiya, inay markaas muddooyinka lasoo dhaaf Itoobiyaanku ay ku mashquulsanaayeen. Weliba waxaa ku jirta boqolaal sirdoon ah oo loogu talagalay inay sirta ciidanka iyo qaabka ay tahay Soomaalida iyo meelaha laga geli karo sirtaas faraha badan bixinaya ay kamid yihiin, oo jaajuusin aada u fara badan ay la socoto. Gebi ahaanba waxay ku gaartay Galmudug go-aanka in laga gudbiyo xadka si aysan markaasi mar kale ugu soo laaban. Weliba magacyadooda laga qorayaa, sawiraa laga qaadayaa. Haddii dib dambe nagula arka halkaana toogasho ayaa tiina lagu yiri, dib dambena lidima ogola inaad ka ganacsataan ama aad wax kasoo raadsataan. Marka xaaladda cirka jirtaa, Abiy Axmedna calaacalkiisa wuxuu gaarsiiyey madaxweyne Qorqor oo asagoo markaasi codsigaas soo gaaray. Dee jawaabtan waxay noqotaa layidhi in hadda lasii dayn doono, weliba maanta ama berri xuduudka la tilaabin doono oromadaas iyo jaajuusiinteeda faraha badan.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Jabuuti waxay martiqaad u fidisay baa layidhi madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo dee nin cusub ah ee welina aan la dhaarinin, laakiin ninka dee aqlabiyadda codka shacabka helay ee aada u saameynta badan. Jabuuti waxay noqotaa layidhi dowladdii labaad codsi usoo horey Etoobiya usoo dirtay, inkasta uuna dee madaxweyne weli si rasmi xilka ula wareegin. Etoobiya ayaa ka dhigatay number one oo horey usoo sheegtay baa layidhi, isagoo ma lagu dhawaaqin. Haddana Jabuuti baa soo hadashay baa layidhi. Marka Jabuuti yaa soo hadlay, yaa fariinta soo diray?
Fariinta waxaa si toos loo gaarsiiyey ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland. Waxaana soo gaarsiiyey Ismaaciil Cumar Geelle oo fariintaas usoo diray in meesha ugu horeysa oo tegi doono ay noqoto magaalada Djibouti ee caasimadda dalka Djibouti, halka Abiy Axmedna oo codsaday in asagana oo marka ugu horreeya oo tago magaalada Addis Ababa. Marka labadaas casuumaad ayaa ilaa hadda soo gaartay Cabdiraxmaan Ciro, mana jirto mid kaloo saddexaad oo soo gaartay. Marka durba caqabad ay wajahayaan leeyahay ninkii isagoona xilka la wareegin. 13-ka December ee bish soo socota ayuuna la wareegi doonaa sida la sheegay xilka markaas madaxtinimada ee Somaliland, haddii Ilahay nafta nagu simo. Wixii intaas ka horeeyana dee Muuse Biixi ayaa meesha sii maamulan doono. Gebi ahaanna waxaa la sheegay in staffkii iyo gaadiidkii iyo wixii loogu talagalay madaxtooyada dhammaan ay hadda u wareegeen guriga Cabdiraxmaan Ciro, maadaama xil wareejintu aysan weli dhicin. Marka lama oga inuu Jabuuti tegi doono iyo inuu tegi doono Addis Ababa iyo inuu labadaba diidi doono, midna lama ogo, sababto xurguf siyaasadeed oo ka dhexay Somaliland walow iyo Jabuuti ayaa jirtay, walow ninkii markaasi haystay xilka oo meesha ka baxay oo Muuse Biixi meesha uu ka baxay, haddana Cabdiraxmaan Ciro xilka uu haysto sida aynu ula dhaqmi doono ayaa markaasi la ogaan doonaa. Ama ma Addis Ababa tegi doonaa mise Jabuuti mise labadaba ma tegi doono? Su-aashana waa su-aal taagan. Cabdiraxmaan Ciro loogu fadhiya inuu go-aankeeda qaatashado.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Ciro waxyaaba badan baa hor yaalla. Hortabinta waxaa kow iyo lababa ka ahaa baa la yidhi inta uuna safarba gelin inuu xal u helo Somaliland midnimadeeda, oo kow ka tahay baa layidhi inuu 500 ka badan ee maxaabiista ee ku xidhan SSC uu xal deg dega u helo, oo marka saa loo dhaariyo isagoon microfoonka dhigin uu war kasoo saara baa la yidhi. Qodobka labaadna waxaa waaye baa la yidhi deegaanadan xadka dhaca ee maarata sida Qorlugud oo kale kala go-an iyo colaadda halkaas ka taagan, iyadana inuu xal u helo isagoo microfoonka haysta. Waana labada qodob ee ugu horreeya waxaa la yidhi kambaynkiisa ama markuu kambayn gareynayay uu ku kambayn gareeyey in uu ka dhigi doono hortabista maarata dowladiisa shaqada ugu horeysa ay qabanayso inuu xal deg deg ah ka gaari doono. Lama garanayo sida uu SSC ku wajihi doono. SSC maha maamul si rasmiya loo aqoonsanya dowladda federaalk, inkastoo si kumeel gaarnimo ay u aqoonsatay, haddana Puntland iyo Somaliland ayay kala badhaan labaduba. Mid walba wuxuu leeyahay aniga ayay hoos tagtaa, waana caqabad weyn sida SSC uu wajihi doono, sababtoo SSC barnaamijkeedu waa barnaamij adag. Xal waa loo heli karaa xuduudka oo ciidamada waxaa la dhihi karaa colaadii iska ilooba, dhanka aysiina cadowinigama jiro. Haddii ama taliska la bedelo, taliskaana uu nabadda ka shaqeeyo si wada noolaasho ah, nabaddu way iska imaanaysaa. Laakiin arrinta kowda waxaa la yidhi waa SSC barnaamij ku dhawaaqi doona baa laleeyahay, oo u badan tahay inuu dhihi doono Maaragtay midnimo iyo barnaamij noocaas oo sida in dib laiskugu soo ama inuu Laascaanood baan ka degi dhahoo kaleeta baa laleeyahay, isagoo odayaasha kaashanaya iyo garaadada oo lala leeyahay dad badan oo waxaad ogeyd maalmihii kaambeynku socday inuu Muuse Biixi Cabdili lacag lagu sheegay cadadkeeda malaayiin dollar inay gaadhayso, walaa 7 milyan oo dollar ka badan inay gaarayso, in uu yiri maxaabiista ha laygaga bedesho. Muuse Biixi Cabdi uu rabay inuu ku kaamagariyo dhagebi ahaanba maxaabiista waan soo daayey, dalkana barwaaqa ayaan u horsadayaa. Markana garaadadu ay hor istaageen baa barnaamijka ay dheheen war Muuse campaign buu ku rabaa, ma dowladda dambaan la hadlaynaa. Marka Ciro iyo waxaa laleeyahay kuwan horeyba wadahadal baa uga dhexey garaadada qeybo kamid ah iyo SC da. Howlo culus baana halkaas yaalla, waana waxyaabaha waaweyn ee markii la dhaariyo ama gebi ahaanba xilkan si toosa ula wareego bal meesha uu ka wajaho ee loo laga dhowr sugay. Gooni dib haddaan kugu soo laabto, Jubbaland waxay shaacisay maalmada shalay xildhibaanadii dooran lahaa doorashada dhacaysa 25-ta madaxweynaha Jubbaland dooran doonta. Inkastoo laleeyahay dee ragga ugu cadcadda mucaaradka Jubbaland mayna saacadan imanin xafiiska ama guddiga doorashooyinka, dee inay ka qayb galayaan doorashadana mayna sheeginba. Waxayba sheegeen un ina isbedel un ay ayagu u yimaadeen meesha, inuu Axmedo meesha ka baxo ama doorashada ka hadho unbay ka qayb galayaan bishuruud, ama inuu isbedel dhacaba oo Axmed lagaba maaragtay meeshan laga qaado. Dee doorashaduna hadda siday ku socoto iyo sida deg deg waa doorasho 9 beri ku bilaabatay, 9 beri loo qabtay gudaheed ba inay ku dhammaato uma eka doorasho furan inay noqon doonto oo xisbiyada mucaaradka iyo madaxdan waaweyn ee joogta magaalada Kismaayo inay ka qayb geli doonaan. Waanaan arkaynay rag cusub oo maaragtay baahinaya inay musharaxiin yihiin ilaa shalay ilaa maanta. Ugaraan saddex qof oo horle ayaa kusoo biirtay musharaxiinta oo rag horey muuqooda loo yaqaanay aan ahayn. Marka xildhibaanadan dowladda federaalka ma ka hadashay? Maxay ka dhigan tahay? Raggii halkaa joogay maxaa la gudboon? Raggan cusub ee hadda aan la garanayne wejiyadooda aan dadka ku cusub ee dhahaya musharax madaxweynean ahayn yaa wata? Ma Axmed baa soo dhistay? Bal arrintaasoo dhan noo dulmar iyo wixii ugu dambeeyey Jubbaland.
Horta Axmedow was dooranayaa 25-ka bisha November haddii sida ay ballantu ay tahay u hirgasho. Xildhibaanada waa lasoo xulay, ilaa 75 xildhibaan arkaya, weliba si deg deg ah. Dee magacaabidoodana xildhibaanada kuwa meesha jooga le kolba ee loo soo cusboonaysiiyey sharciyadda sidaas leeyahay. Axmedowna uu isku caana shubayaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waa diiday, waa tii Xamse Barre oo hadlay 2 maalin ka hor, xaaladuna cirka isku sharartay. Dowladda federaalka Soomaliya ay sheegtay inaysan aqoonsan doonin maamul ahaan. Ninka lagu magacaabo Axmedoobena cadaadis weyn oo wajahaya oo beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya uga imaanaya. Dee waxaa laleeyahay odaga hadduu is doorto oo isku dhawaaqa wixii dhan waa soo gabagabaysta. Hadda markuu isku dhawaaqa kadib ayuu doonaya in dowladda la heshiiyo si aysan dhaqaalaha dowladda ay bixiso uusan dhagogeyn. Midda kale, musharaxiinta joogo magaalada Kismaayo waa buul, wax micna ay sheegayana ma jiraan. Mana Axmedowna lama tartami karaan. Axmedowna dee keligiisaaba tartamaya oo cid marka maanta la dhihi karo Kismaayo kula tartamaysaa ma jirto. Marka Axmedow waa guuleystay, laakiin meeshuu gaarsiin doono Jubbaland lama oga. Dowladda sida ula dhaqmaysana waa si cabsi iyo walwal leh, sidaas leeyahay.
Oo waxaa laga baqayaa inuu dagaal yimaado, laakiin dowladdu waxay qabatay X Twitterka hore dood Jubbaland sidii maaragtay xal loogu heli lahaa Jubbaland doorasho dimuqraadiya ka dhacdo, Jubbaland ka baxda baa la yidhi sida hadda ay ku nooshahay oo laga wado dee Jubbaland gacanta ee Axmed Madoobe ka baxda ee laga wado. Iyadana waa arkaynaa dowladdu meeshay waxgeyso, inkasta oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre laga karkarinayo iyada duulaan oo lagu sheegay inuu lagama maarmaan hataa hadduu is doorto Axmed dagaal lala geli doono, ra-isul wasaaruhuna uu ku dhaartay inay sanadkan ayna kala bixi doonin, nin un u hadhi doono meesha. Iyadan kolba wixii kasoo kordha halkan ayaynu kusoo gudbinaynaa. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha geeska si weyn ayay isu soo tarayaan, dagaalo waaweyn iyo colaado waaweyn iyo siyaasado kala duwan ayaa si weyn isu haya oo ay kamid tahay dowladda aandhaho ee Etoobiya oo qorshayaal waaweyn diyaarinaysa, gebi ahaana meesha ka saartay inay ka laabanayso heshiiska MOU. Madaxweynaha cusub ee Somalilandna ay caqabada ugu horreysay hortaagan ay tahay sidii uga dabaalan lahaa. Hadduu dhex boodana bahasho laga yaaba inay caqabado waaweyn ay la kulto, inkastoo dowladda Soomaaliya ay si weyn marxabo ugu dirtay in ay taageersan tahay, lana filay Ciro inuu weji hor leh uu la yimaado oo.